Siyaasi Muuse Askar Guuleed oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku ammaanay go'aankii uu ku cafiyey maxaabiistii ka soo jeeday maamulka Puntland ee lagu qabtay dagaalkii Tukaraqa, waxaana uu sheegay inuu go'aankaasi ahaa mid geesinimo leh oo uu qaatay madaxweynaha Somaliland.
Hambalyanaya madaxweynaha go'aankii geesinimada lahaa uu ka qaatay maxaabiistii Puntland sii doontoodii uu sii daayey. Runtii waa arrin muxuu ahaa mudnaashaheeda leh, madaxweynuhu ku mudan yahay hambalyo iyo go'aan qaadasho wanaagsan.
Sidoo kale Muuse Askar Guuleed waxa uu maamulka Puntland uga digay inay faragelin ku sameeyaan xuduudaha Somaliland, gaar ahaan gobolada bari.
Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay sida in maxay haytay xadgudubyada ay soo sameynayaan reer Puntland inay naga daayaan oo ka waantoobaan oo ilaaliyaan xuduudaha inoo dhexeeya ee Afrika leedahay. Waxaanu iyagana filaynaa inay muxuu ahaa niyad wanaagga iyo walaaltinimada ay qaataan oo inaga daayaan muxuu ahaa nabadgelyo xumada iyo muxuu ahaa carqaladda. Uma baahnin muxuu inay dadkeenu ay maalin dhexdeena ay ku dhibaatoobaan, in muxuu ahatay askar inaga dhimato, inaga agoomamaan, caruur inaga agoomamaan. Dhinaceennana diyaar loogamaha, dhinacaygana diyaar ugama nihin. Dhibaato in ku filan weyna soo martay. Marka waxaan codsanayaa dadka reer Puntland inaynu sida aynu u dhowrayno xuquuqda Puntland iyo walaaltinimada aynu hayno iyaguna in leegin inoo hayaan.
Gabagabadiina waxa uu Muuse Askar Guuleed ka hadlay shir uu ku baaqay Boqor Cismaan Buurmadow, waxaana uu sheegay in Somaliland ay ka gudubtay shirbeeleedyada, islamarkaasina ay Somaliland ka hirgashay nidaamka dimuqraadiyadda iyo sidoo kale xisaabta.
Shacabka reer Somaliland waxaan ku boorinayaa wadajirka, walaaltinimada, wax wada lahaanshaha, ilaalinta qaranka iyo muxuu ahaatay muxuu ahaa geedi socodka siyaasadda ee dimuqraadiyadda siyaasadeed aynu qaadanay ee Geeska Afrika laynagaga majeeranayo inaanay carqaladoobin, inaan la wasakhaynin. Waxaynu maraynaa heer aynu Geeska Afrika ka noqonno tusaale ka noqonno adduunyada. Meelo dowlado waaweyn ayaan haysanin waxa aynu haysano, halka aynu teknolojiyada ka gaadhnay, halka aynu nabadgelyada ka gaadhnay, halka aynu xorriyada qowl ka gaadhnay, halka aynu geedi socodka dimuqraadiyadda siyaasadda gaadhnay. Xisbiyadu inay ilaaliyaan geedi socodka dimuqraadiyadda siyaasadeed, ka daayaan muxuu ahay toy wixii carqaladaynaya yooyoontanka siyaasadeed, hagartaamo dowladda lagu hagartaameeyo ama muxuu ahaa geedi socodka dimuqraadiyadda wax lagu waxyeeleeyo. Maalmo dhowtaarkii muxuu ahaa shir beeleedyo gobolka Togdheer laga iclaaminayo oo laysku maandhaafsan yahay, xisbiyaynu ka galnay beelaha, inaynu markaa beelo dub ugu noqono oo beelo laysugu habarwacdo, runtii waxaan qabaa inaanay ku jirin. Haddii hore dhacdeen inaanay dubu dhicin. Wixii ay shacabku xoqanayaan, ay shacabku tirsanayaan, inay dowladdii ay doorteen ay u daba fadhiistaan. Runtiina waxaan qabaa taas inay sax tahay ee aanay ahayn in maaragtay shirbeeleedyo haddii jeer dub inoo celiya ama ina kala qaybiya ama inaga muxuu ahaa dhexdeenna tuhunno aan jirin ka abuura inaanay macno weyn samaynaynin. Runtii iyagana waxaan kula talinaya salaadiinta iyo cuqaasha, madax dhaqameedka, waxgaradka, waayeelku inay ku xidhmaan dowladda, maxay haytay oo dowladda u daba fadhiistaan horumarka.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.